Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo canjeero, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waxaa weeye meeshan waxaa ku haystaa laba bakeeri oo bur ah. Waxaa ku darsanayaa hadda qaadadan oo leebitada ah. Qaado waxaa ku darsanayaa oo leebita ah, khamiirsada. Waxaa ku darsanaya oo kaleeto qaando aan buuxin oo sokor ah iyo wax yar oo cusbe ah. Intaana isku qasayaa. Waxaa ku darayaa oo kaleeto samalina. Waxaa ku darayaa oo kaleeto samalina, soorta shiidan waa arkaysaa maleynaa magaceeda. Daraya xoogaa iskaga darsanayaa. Muhiimadda waa inaad ku darsatid. Haddaa rabtid wax yar u darsan kartaa ama wax yar ku darsan kartaa, laakiin muhiimadda waa inaad ku dartid. Canjeerada qurux ay ka dhigaysaa. Xoogaa ayaa ku darsanayaa aniga hadda ilaa bakeeri nuskiisa camal ku darsanayaa. Kadib intaan oo qaleelka ee dhan isku qasanayaa. Waa arkaysaana umaleynaa. Waxaa ku shubayaa hadda biyo caadi ah, kuleelna ahayn qabowna ahayn, waxaa ku qasayaa. Marka ani marka usha geedkaana ku qasanayaa, kadibna mashiinka oo doolshada lagu qaso aan ku qasayaa. Haddaa rabtid waay, haddaa rabinne sida Soomaaliya waa garaacan kartaa. Ani hadda saasaa fudeed u arkaa, saasaa jeclaa inta badan, mar walba saasaa u samaystaa. Wax haddaaba haysto saasaa u samaystaa. Marka hore qaando ama wax yara saa camal ku qasanaa, kadibna mashiinkaasaa laba mar dharac ku siinaa, kaala arag ii noqonaya canjeerada iyona ku qamiiraa. Ani gacanta inta badan mala geli. Haddaa rabtidna gacantaada ku qasan kartaa wixii aa haysatid. Gacantan way fiican tahay. Geedkan xataa waa lagu garaaci karaa, waa arkaysiin gacanta camal waaye. Saa marka geedkan ugu qaso, ugu jilciyo, si fiican ugu qaso, isku dhex geliyo, kadib aa mashiinka laba mar aa ku shiida. Ani saasaa jeclahay. Malawaxa kulli saasaa u samaystaa. Ani waxaa ku qastaa usha malawaxa, kanne mashiinkaana ku qastaa. Cajiin garaaciisa necbahay, waa arkaysiin. Saana u qasayaa. Qiyaasta inta aa rabo aa ka dhiganayaa. Markaas qiyaasta intaa rabo ka dhigto, markaas waxaa sameynayaa mashiinku shiidaya cajiinka ii jilcan. Laakiin markaa garaacaysid cajiinka iska jilcinin. Marka hore asoo cajiinka ku adag sida muufada, marka qiyaasta muufada camal ah aa garaacaysaa. Markaasaa waxaa ku sameynaysaa markuu isku kaa dhex galo aa markaas gadaal ka jilicsanaysaa wax yar. Laakiin cajiinka jilcan lama garaaci karo. Inta badan hadda dadka canjeera duub in yar mooga, inta badan way yaqaanaa, maasha Allah. Laakiin dad badanaa arka canjeerada malax malax ka noqonayso, canjeerada qurux ma noqonayso. Laakiin saa hadda u qasatid cajiin ma u baahnid wallaahi. Canjeero maasha Allah qurux badan ha kaaga soo baxayso. Soortan ku shiido, maadaama cajiin haysanin soortan ku qaso, canjeero qurux badan ay ku noqonay. Dad badan arkaan canjeerada malax malax camal eh. Canjeero qurux badan daarid sidaa u qaso. Sokortana waxay ka caawinaysaa in canjeerada canjeero gaduudan oo qurux badan ay ku noqoto. Way gaduudinaysaa sokorta canjeerada. Waa ujeediin, waa jilciyey. Qiyaasta canjeerada inta la dubi karo kala ka dhiganaysaa, ama kala wax yar ka adkaato dhib ma leh. Hadhow waa gadaal wax yar biyo u darsanaysaa markuu kuu qamiiro. Laakiin ani inta badan waxaa ka dhigaa qiyaasta aan ku dubanayo. Waa arkaysaan, waa uu jilciyey already. Insha Allah hadda mashiinka aan ku shiidayaa.
Waa kana markaa garaacay saana noqday. Kan waan ka bixinayaa. Waa kana saana noqday, si fiican oo isku dhex galay, waana jilaac. Waa qiyaas inta ku duwan lahay insha Allah. Hadda waa daboolayaa. Waa arkaysaa marka mashiin ku shiido waxaa ku jeclahay hore kasoo qamiiraysaa. Waa aragtiin indhe indhe soo yeelanaysaa hadda insha Allah. Hadda waa daboolayaa. Bacdaana soo qaatay, bacdaana afka ugu daboolanayaa. Arkaysaa bacdii afka ugu daboolay. Waxaa sugayaa intay kasoo qamiirto. Waxaa isku soo noqonaynaa insha Allah markay soo qamiirto. Halkana waa arkaysiin canjeeradii waa qamiirtay. Maasha Allah kusoo baxda arkaysiin. Hadda insha Allah aan dubaynaa. Waa arkaysaan taawadii ay kulaanayso. Hadda ku shubayaa, ila socda. Haatana xabada koowaada hadda ka bixinaynaa. Xabad kalaa ku shubayaa. Waa saliid ma lahan, laakiin waa ku nadiifsanaya oo keliya. Xabadii labaad ku shubayaa, la socda. Haatana xabadii kale aad ka bixinayaa insha Allah. Saana kusoo dhameynayaa. Insha Allah saana kusoo dhameynayaa, waa isku soo noqonaynaa markaan soo dhameeyo.
به من أحد.
Waa kana canjeerada markaan soo dhameeyey saanay kusoo baxday. Gadaasheeda waa kaas guduudan tahay, maasha Allah. Saas kusoo baxday, waa soo dhameeyey insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa ka hesheen oo ka faa'iidaysteen, waana mahadsantihiin.